Aada uga xumahay wixii maanta xabsiga dhexe ka dhacay, oo ah arrin aan la filayn, halisteedana leh. Waxaan rajaynayaa madaxda xabsiga iyo taliyayaasha inay arrintaas si deg deg ah madaxda ay khuseyso report oo keenaan, na tallaabada noocaas oo kaleeta oo mar labaadna inaysan soo laabanin. Ciddii khaladka lahayd oo dhacdada mas-uulka ka ahayd inay si uun qeyb uga noqdaan in lala xisaabtami doono, si aysan hay-adaheena aysan u noqonin hay-ado mar kasta u taagan jileec oo qofkii madaxda ahaa iyo hogaamiyihii mar kasta aan aysan u dhicinin arrimo yar yaroo farsamaa oo la xallin karo. Jileec waa jira haddaan ka hadlay dowladeed, laakiin waxyaalaha qeybtood wax la aqbali karo ma aha.